Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaan ku joognay watasqudu ljaddaatu. Waxaa jira markaa dad la sheekadii laga saarayaba ayaa ka saaraya, goormaa laga saaraya, yaana ka saaraya oonan dhaxalkii waxba ku yeelanaynin, ma garanaysaa? Marka waa la xijaabaya, xijaab, ma garanaysaa? Xujbu xirmaan iyo xujbu nuqsaan ayaa kala jira, moogtahay? Marka mararka qaarkood xujbu xirmaankaasoo wixiiba khalaas waxbaba ma qaadanayaan, mararna meeshii ay joogeen ayaa laga rarayaa oo waxa weyan waxay u degayaan meel wixii ka yar, intii ka yarba ayay tegi doonaan. Marka oo baabka miiraadka dee horey loogu sii socdana waxyaaba badan baa ayaa jiro oo xataa dee waxa weeyaan xisaabi ahoo mas'ale la yidhahda cawl baa jiro oo in waxaan wax loogu sii dhifanayo oo lasii qaybinayo oo dadkii qofkii muxuu ahaa nuska helayey wax laga soo goynayo oo ka kale oo taas. Marka waxa weeyaan meelaheeda in loogu tegi doono ay amase waxa weeyaan kolka waxoogaa dee horey loo socdo ee muxuu ahaa baabku aw yara ha kutubta yaraa maaragtay faahfaahisa la gaaro ayaa lagu arki doonaa bay ila tahay. Laakiin kitaabkeenan oo Abushujaac lagu yidhaahdaay waxaad moodaa qawaacid oo au yani ru'uusu lmawaadiic buu taataabtaa bas, ha mukhtasar, very mukhtasar wey. Marka watasqudu ljaddaatu, macooyooyinkii, macooy ama ayeeyo labaduba sow maaha. Marka watasqudu ljaddaatu bilummi, hooyo hadday joogto macooyo ama ayeeyo waxba u qufan mayso, waa khalaas, waa la hor taagan yahay. Walajdaadu bilab, awowyaashuna iyaguna sidoo kale kol hadduu aabba joogo. Wayasqudu waladu lummi, uur hooyo, ilmihii uur hooyo aad ahaydeen hee isaguna waxba meesha uma yaaliin. Maca arbacatin, afar category ama afar dad hadday joogaan. Waa maxay? Alwalad, maydkan oo walaalka ay uur hooyaha yihiin hadduu walad caruur au leeyahay, dee mawdku hadduu caruur leeyahay, ilan mawdkay uur hooyo yihiine ninkan waxba mala lagu leeyahay. Alwalad wa walad libni, marka waladkaasi waxa weeyaan wiil iyo gabadhba uu koobsanaya. Wa walad libni iyo ilmihii awowga u ahaa, walab aabba hadduu joogo, waljad haddii au joogo. Afartaasi haddii ay joogaan, macnaha farac iyo asal hadday joogaan, ilmihii uur hooye aad ahaydeen waxba uma yaaliin. Ya ha maydka aabihii wey ha ya jaddiguna waa dee maydka awowgiis ha. Waayahay. Wayasqud lakh, marka dadkii daadka lagu darayay waa halkii shirwace, dadkii daadka lagu darayay ayaa la tirinaya. Wayasqud alakhu lilab ha waalummi maca halaatha, walaalkaagii aad uur aabbihi uur hooyaba ahaydeen, alakhu shaqiiq ayaa isagana waxba aanan helaynin. Goorma waxauna waxba helaynin? Marka uu joogo alibnu, wiil adigu aad dhashay ama meydku dhalay, wa ibnu libni iyo wiil awow u yahay, walabu meydka awowgii, ha aabbihii ha. Wayasqudu waladu lab bihaaulaai athalaatha wa bilakhi lilabi waalum. Meydkan dhintay wuxuu ka tegey muxuu ahaa walaalkii oo isku uur aabbihii hooyaba yihiin, kii isku aabbaha un ahaayeene marka meesha iman maayo. Wa arbacatun baa lagu yidhi yucasibuuna akhawaatihim, walaalahood way kaxaystaan oo casaba ahaan bay wax ku wada qaataan oo dee waxa weeyaan xoolihii waxay u qaadan doonaan lidakari mithlu xaddi lunhayeyn bay u qaadan doonaan. Waa aya dadkaasi? Alibnu, meydka inankiisii. Marka inantiisiina hadday joogto dee waxa weeyaan sidii lidakaridii bay ahaan doonaan. Wa ibnu libni, meydku ilmaha awowga u yahay, haa, ma garanaysaa? Alibnu.
Maya, ibnigaasi iyo gabdhihii iyo walaashii. Marka hadday laba ka hadheen oo wiil iyo gabadhe ay ka hadheen, sidii caadiga ahayd ee lidakari mithlu xadil iyo weeyaan taasi. Ma garanaysaa? Marka xoolaha dhanna iyaga iska leh. Wa ibnulibni, ma garanaysaa? Ha, kii awowga u ahaa meydku. Waalakhu min alab waalum, iyaguna walaalkiina oo ay isku hooye isku aabbaba ahaayeeni, hablaha ay walaalaha yihiine isku hooye isku aabbaba ay meydka ahaayeen, iyaguna sidoo kale weeyaan oo waxay ka dhigayaan waa sidii waxa loogu qaybin de lidakar mithlu xadil unthayaynka loogu qaybin. Walakhu min alab, kolkayna kuwaasi jirin ee meesha uu yimaado akh uur aabbo uu ninkii ay isku ahaayeen, uur aabbo, half brother waxay dadkan yidhaahdeen, half maba naqaana inagu, waa brother une, ma garan? Kaas ayaa jooga isagiiyo gabdhaha walaalihii ah, isaguna waa sidoo kale. Wa arbacatun baa lagu yidhi yarithuuna duuna akhawaatihim. Afar raga ayaa jira oo ragnimo un wax ku dhaxlayo, gabdhihii ayna meesha imanaynin, gabdhaha iyaga walaalaha ahaayeen weeye hadda, ma garan? Afar ragaa jira oonan walaalahood soo kaxayn karaynin, walaalahooda gabdhaha ah reere kaley noqdeenoo dee, ma garanaysaa? Col baaba nahaydh. Wa arbacatun yarithuuna, ha, wa arbacatun yarithuuna duuna akhawaatihim wahum alacmaam. Marka adeerkii, leanno xaggii waxa nusrada iyo muxuu ahaa dee iskaashigii iyo islahaanshihiibaa xaggeedii baa la raaciyey, ma ogtahay? Ciddii ugu soo dhowaatay waxay noqotay adeer bay noqotay. Adeer markaa inantii eddada meydku u ahaydi soo raaci mayso. Alacmaam wa banu lacmaam, iyo kuwii ay ilma adeerka ahaayeen meydka, iyaguna hablahooda soo kaxayn maayaan, walaalahood sooma kaxayn karaan ama lama dhaxli karaan. Wa banu lakhi, walaalka meydka walaalkii, maya, banulakhi, ha, walaalka, ha, carruurta yani meydku adeerka u yahay, ha, carruurta meydku adeerka u yahay weeye. Wiilashiibaa wax dhaxli, laakiin gabdhihii maya. Wa casabaatu lmawla almuctiq, casabaat eh mawla almuctiq, mawla almuctiqa kan la xoreeyey, qaraabadii oo dhaxli lahayd hadda aanay jirin, dee waxa weeyaan kii xoreeyey ayaa dhaxlaya dheh. Halkaa maxaa looga tegayaa? Sharcigaa dee sidaasa weeyaan oo dhaxalkii sidaas weeyi. Way yaro fogaadeen, waxaa soo kala dhex galay muxuu ahaa durkidda ay durkeen iyo iyadoo la eegay xaggii nusrada iyo wax isku qabadka iyo inay dee raggii wada dhashay ee isku dhowaa iyagu ay yihiin, gabdhahana dee ay meelo kala noqdeen oo kale. Ha, marka taas weeyi iyo durkidda waa yani fogaanshaha waxoogaa ay fogaadeen ee dariiqa uu yar fogaaday. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa baabkan oo baabulmawaariith. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa alwasiya, dardaarankii. Dardaaranku waa arrin muhiima sideedaba, ilaa bacd alaxaadiis ay caddaynayaan qofku inuu dardaarankiisa qoro oo aunan seexanin habeen ilaa dardaarankiisu inuu u diyaar yahay mooye. Dardaarankaasi dee hadduu xoole ka tega noqotayaa oo xoolahayga saha laga yeelo noqotayaa, maahine dardaarankii Nabiyullaahi Yacquub oo u dardaarmay awlaaddiisa, ha maxaad caabudaysiin dabaday ay iyaguna jawaabta sameeyeen iyo yani waana awaaninayo oo sidaa ahaada, sidaa ahaada, sidaa ahaada au leeyahay, iyo wixii au leeyahay manfaco iyo xoola au leeyahay inuu cid u dardaarmo ayuu leeyahay meydkaasi. Marka waa arrin iska mubaaxa oo bannaan, yani inkastoo culimada qaarkood ay adadkeeyaan oo sida madhabka daahiriga oo kale iyo Ibn Xasmi ay leeyihiin waaba waajibba inuu qofku wasiyadiisa qoro oy u qoran tahay, leannu ma yaqaano goor loo iman doono. Way soo socotaa, waan arkaynaa. Marka wuxuu ku yidhi watajuuzu lwasiyatu, wasiyadu dardaarankii wuu bannaan yahay in la dardaarmaaye, bilmacluumi, wax la yaqaano, wax la yaqaano oo waa maxay?
Inuu yidhaahdo dee masalan gurigaygaas waxaan u dardaarmay hebel, ama gurigaygaas muxuu ahaa waxaan u waqfiyey, waqfi baan u dardaarmay, in waqfi ahaadaan dardaarmay, ma garan halkaasoo kale. Iyo walmajhuuli, waxaanan la garanaynin oo waa maxay waxaas? Beertaydaasi waxay dhali doonto, labadaydaa halaadee rimani waxay dhalaan, waxaan u dardaarmay hebel iyo hebel, ama cid baan u dardaarmay. Waa majhuul, inay dhali doonaanba, inay dhicin doonaan, inay wax nool dhali doonaan lama yaqaan. Laakiin waxa weeyaan haddii wixii sidii u sheegay oo hashii ay dhasho oo wixii ay sidii noqdo, dardaarankii sidii baa maaragta loo fulinaya oo u soconaya. Marka wax majhuula waa la dardaarmi karaa, laakiin kolka beyca la joogo albeyc bilmajhuul ma jiro, ma banaana isagu, oo wax aanan la ogeyn ama wax aanan jirin inuu qofku dardaarmo oo beertaydaasi waxay dhali doontaan muxuu ahaa kaa iibiyey, taasi beyculgharar bay ahayd oo wax bannaan ma ahayn. Ama wasiyada way bannaan tahay, lianno waa wax iska tabaruca, ma og tahay, waa wax ixsaan iyo wanaaga qofku samaynayo, haddii la helana la hel, haddii la waayona la waayo. Laakiin tan kale beec iyo dad laba daraf baa jiro oo wax isdhaafsanaya, marka waxay isdhaafsanayaan waa inuu wax cad yahay. Beecu markaa saasuu ahaa, wasiyaduse saasay uga duwan tahay oo ay ku bannaan tahay wax majhuulahoon la ogeyn iyo walmawjuud, wax jiro oo hadda jiraba deed oo la og yahay. Yani macluumku waa wax dee tiradiisa la garanaayo, majhuul waa waxaan in la garanayn intuu noqon doono, mawjuud wax jira, macduum wax aanan dee hadda oolinba. Marka waa maxay waxyaabahaasoo dhan ayay ku bannaan tahay oo ay dhici kartaa in la dardaarmo buu ku yidhi. Ayib, wahiya wasiyadu waxay ku xidhmaysaa oy tahay oo keliya hatay ama la dardaarmi karaa min athuluthi, thuluth uun, thuluth iyo wixii ka hooseeya unbaad dardaarmi kartaa xoolahaaga. Saddex meeloodoo meel, saddex dalool oo meel ha uunbaa la dardaarmi karaa. Wixii intaa ka badan shuruud kale yeelan doonaan, shuruud kale yeelan doonaan. Waayahay, marka muxuu ku yidhi? Fain zaada, fain zaada hadduu ka siyaadiyo qofkii dardaarmayey thuluthkii uu ka siyaadiyo, thuluth wax ka badan dardaarmo, hee maxaa dhacaya dheh? Wuqifa, waa lagu joojini. Waayahay, waa lagu joojin buu ku yidhi, ama waa lagu xidhi calaa ijaazati alwarathati, kuwa dhaxalka iska leh ayaa wax laga weydiin oo la odhani aabbihiin wuxuu dardaarmay wax thuluth ka badane, diyaar maad u tihiin ama maad saamaxaysiin in la fuliyo dardaarankiisa oo la bixiyo? Iyagay ku xidhan tahay markaas. Hadday iyagu sidii aabbahaya u dardaarmay waxba kama qabna ee ha la fuliyo ay yidhaahdiin, way bannaan tahay. Haddii ay yidhaahdiin mayane intii sharcigu u ogolaa wax ka badan annagu ma ogolin ay yidhahdiinna, way odhan karaan. Ha wax alla wax dembi ahoo loo haystaana ma jiro diidmadaa ay diideen oo waalidkiibay ku caasigaroobeen iyo kolkuu dhintay bay maaragtay wixiisii ma wax dhibihi meeshaas kama jirto, wax sharcigu u ogol yahay weeye. Waa ixsaan inay yani yidhaahdiin ha la fuliyo doonistii aabbaha iyo ha la fuliyo inay yidhaahdiin, iyagaa yani waxa weyan waa ikhtiyaar bay uleeyihiin. Dee waaba isagoo dhintay, ha warasadu haddii kale dhaxal maba imanaya, ma ogtahay? Kuwii warasada lahaa kolkuu dhinto kadib ayaa waxa weeyaan wixii la ayaa la weydiinaya, wax laga weydiinaya. Walaa tajuusu alwasiyatu, wasiyadu ma bannaano, dardaaran ma bannaano, liwaarithin, qof dhaxal leh wax looma dardaarmi karo, ilaa an yujiizahaa baaqi alwarathati, ilaa inay banneeyaan kuwa dhaxalka lehe isaga ka soo hadhay mooyaane. Bimacnaa shan caruuruu leeyahay, mid kamiduu u dardaarmay wax gaara, ama labuu leeyahaybo mid buu wax gaara u dardaarmay noloshiisii, ma garanaysaa? Ha ama kolkuu de geeridu ay hayse u dhimanayey ayuu yihi hebel waxaasaan siiyey oon u dardaarmay. Waayahay, waxaa la weydiin markaa dadkii dhaxalka ay isla lahaayeen, waar ma u ogoshihiin in wixii aabbihiin u dardaarmay isaga au gaar u qaata, ma ogoshihiin? Hadday u ogolaadaan waa bannaan tahay, haddii kale maya, sidii sharcigu u qaybiya loo wada qaybino, waa laga soo celini waxa uu aabbuhu dardaarmay. Lianno axaadiis ayaa jirta oo nusuus baa jirta oo diideysa in cid dhaxal leh loo sii dardaarmo xoolahaas, lianno wax gaara loo dardaarmo.
Wayna badan tahay ficlan halkaasi oo qaladaad badan baa ka dhaca, oo waxaa laga yaabaa waalidku inuu qaar waxoogaa si u yar jecel yahay ama cajiib de maya, haddii khiyaamo la wado oo taas isagiyo Ilaahay haddeeta, ma og tahay, wax laga samayn karaa ma jiro, ma og tahay. Laakiin haddii la og yahay oo inankaygan ka iibiyey iyo waxaas, hadday dee isaguna idhahda waan iibsaday, isaguna waan ka iibiyey au yidhi, oo wixii waraaqihiina la hayo, wixii u qarsoon de iyagaa iyo Ilaahay diyo, laakiin wixii la sheegay unbaa shareecadu ku dhaqmi, wixii muuqda unbaa lagu dhaqmi. Wa tasixu alwasiyatu, wasiya yaa wax dardaarmi kara, yaase wax loo dardaarmi karaa? Taana waa su'aal u baahan jawaab. Tasixu alwasiyatu, wasiyadu waa ansaxaysaa dheh, min kulli baaliqin, qof kasta oo baaliqa, caaqilin oo caqli leh, oo ilmo yari wax ma dardaarmi karo, qof majnuunihina wax ma dardaarmi karo. Likulli mutamallikin, likulli mutamallikin, ku kasta oo hee wax mulkin kara oo isaguna shuruuddaas isaguna wata. Wa fii sabiili illaahi tacaala baa loo dardaarmaa, oo yani jihaadka iyo dalabatulcilmi iyo musaafiriinta iyo wuxuu doonu qofku u dardaarmi karaa wax, maadaama ay meeshii saddexaad uun sheekadu ay ku xidhan tahay oo one thirdkii una tahay. Fi sabiil. Watasixu lwasiyatu, wasiyadu waa ansaxaysaa, ilaa man ijtamacat fiihi khamsu khisaalin. Watasixu lwasiyatu, wasiyadu waa ansixi, ilaa man ijtamacat, qofka ay ku kulantay, fiihi isaga, khamsu khisaalin, shan arrimood ama shan shardi qofka laga helay. Alislaam, waa inuu Islaam yahay qofkan wax loo dardaarmi. Walbuluuqu, baaliq waa inuu yahay. Walcaqlu, caqli inuu leeyahay. Walxuriyatu, xoriyo inuu yahay. Walamaanatu, qof Aamina inuu yahay, amaane inuu ha ilaa man watasixu lwasiyatu, wasiyadu waa ansixi, ay aliisaau bitasarufi bilmaal, aliisaau in la dardaarmo xoolahan ku tasarufkooda, walishraafi cala alatfaali, waa qofkii muxuu ahaa dardaarmayey, ma garanaysaa, shuruudii laga rabay. Ilaa man ijtamacat fiihi khamsu khisaalin: alislaamu walbuluuqu walcaqlu walxuriyatu walamaana. Waxaan joognay sow maaha watasqudu ljadaat baan joognay, soo maaha? Bal waxa weeyaan waxa hoosta uu sheekheenu uu ku qoray ama kaatibka uu ku qoray aan aragna. Mualifku wuxuu ku leeyahay, waa meesha shanaade: lianna man adlaa ila almayiti biwaasitatin xujiba biwujuudiha. Qofka isagiyo meydkii lasoo kala dhex galay oo kii maaragtay dee soo kala dhex galay aw joogo, bimacnaa aabbihii awowgii baa wada jooga, aabbihii ayaa u dhexeeya meydkii iyo awowgii. Marka kol hadduu dhexgalkaasi yimiday, khalaas. Waayahay, lianna irthahu buu ku yidhi halkaana waa maxay? Alabu waljadugii, soo maaha? Lianna irthahu, dhaxalkiisu, kalaalatun, wahiya ismun liman laa asla lahu walaa farca kamaa calimta, falaa yarisu xaythu yuujadu aslun aw farcun. Ninkii qofkii uur hooyaha ahaa waxba dhaxli maayo mar haddii au joogo cid laga ciddii au meydku ka tafiirmay iyo ciddii isaga ka tafiirantay. Intaasoo ma cadda? Waayahay, bihaulaai halaatha wabilakhi lilabi walumi, soo halkaa maaha? Waayahay, wuxuu ku yidhi famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar, ay liaqrab, ka ugu dhow ee dakarka ah yaa iskale dheh, liqowlihi tacaala: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeynta weeyaan. Waa walaalihii iyo kuwii wada dhashay iyo casabadii aan haddeer sheegayna weeyaan. Walawlaadu tashmalu alabnaa'a wa abnaa'i alabnaa, ma arkaysa? Wa qowlihi tacala: wain kaanuu ikhwata rijaala wanisaan falidakari mithlu xadi lunhayeyn. Alikhwatu tashmalu alashiqaa walikhwa min alab, intoo dhanba way koobsanaysaa dheh. Liqowlihi sala allahu alayh wasalam: liwlaa rajulin dakar. Walianna miiraah alcasabati bitanaasur, waa halkani gabdhaha la diiday weeyaan buu yuu u jeedaaye miiraadka. Walianna miiraah alcasabati bitanaasur waa isku gargaarka iyo isku hiilinta iyo inay dee dad muxuu ahaa meel ka soo wada jeeda yihiin, iyo walmar'atu laysat min ahli nusra baa la yidhi, ma ogtahay? Waayahay, walaslu fii mashruuciyatiha, waa wasiyadii, aayaatu minha qowluhu tacaala: min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn.
Waa ma garanaysaa, waa dhaxalkii qaybintiisi baa laga hadlayaayo. Waxaa labadaa waxaa laga horreysiini labadan arrimood. Wasiya may jirtay baa la odhan, meydkani dardaarmay, wax dardaarana miyuu sameeyey, dayn miyaa lagu lahaa? Labadaasaa horta la caddayni. Labadaasi haddii meesha ayna jirin, markaasaa de khalaas dadkii dhaxalka lahaa dhaxalkooda loo qaybinadha. Ma rawaahu lbukhaariyu wa Muslim can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal ly slam qaala, wuxu uhi: maa xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaqii ma aha oo lahu shayun yuusaa fiihi, ha oo wax uun la dardaarmo qofkii haystaay, yabiitu inuu baryo leylatayn laba habeen, ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindahu, ilaa inay wasiyadiisu iyo dardaarankiisu qoran yahay mooyaane. Sayidna Cabdillahi bni Cumar wuxuu ahaa baa la yidhi dadka aadka ugu adadag ee ma garanaysa xadiiskii xadiiskaa markuu maqlayna habeen kastaba waa warqadaydu waa ii qorayd buu yidhi, oo dardaarankaygu waa ii qorayd. Ha marka dadka aad arrintaa ugu adadag buu ka mid ahaa saxaabada. Ay mima yaliiqu bilmuslimi, waxyaa qofka muslimka u cuntamo, walixtiyaadu lahu walxasmu an yucajila bikitaabati wasiyatihi, inuu dedejiyo qorista dardaarankiisa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa weliba, an yakuuna hada xaala sixatihi, wakhtiga uu iska caafimaad qabo inuu warqadiisu u qoran tahay, warqadiisu inay u qoran taho hadhow tooliye war waa la helay marka yani cabsi darteed inuuna waxaan u qorine isagoo iska caadigiisa ah inuu qoro baa loo yaa fiican buu ku leeyahay. Kamaa low awsaa bithawbin gayri mucayanin, halka lagu leeyahay bilmacluumi walmajhuul, yani wax macluumkan la isla garanayo, majhuulkuna maraan u dardaarmay oo kale ayuu ku leeyahay, ma ogtahay? Kamaa low awsaa bima satuthmiruhu hadihi shajara, waa halka uu ku leeyahay mawjuud iyo macluumna macduumna, mawjuudda wax jiro oo la taaban karo oo aad arkayso, iyo wax macduumaho aanan la garanaynin wax ka iman doona, wax ka iman doona. Wahiya min athuluth buu ku yidhi halkaasi. Walaslu fi dalika ma rawaahu albukhaari wa Muslim can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala: caadani nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigii baa isoo booqday. Faqultu waxaan idhi yaa rasul, yani saxaabigaas oo cashara almubashiriina biljanna ah oo nabiga abtigiina ah ayaa waxa weeyaan xanuunsaday, aad buuna u xanuunsaday oo sakaraad isagoo ah ayuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu ku yidhi nabiga: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay ow, aw uusii bimaalii kullihi, xoolahaygoo dhan baan dardaarmayaa, nin socdaan u ekahaye waan dardaarmayaa buu ihi. Qaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: laa, ha wada dardaarmin. Qultu waxaan idhi: fashadru, haddaa haaf baan dardaarmi, 50% baan dardaarmi. Qaala wuxuu ihi: laa buu nabigu ku yidhi. Qultu waxaan idhi: athuluth, haddaa bal saddex meeloodoo meel. Faqaala wuxuu yidhi: fathuluth, thuluthku waa okay, wathuluthu kathiir, thuluthkaaba xitaa isagu badanba ayuu yihi nabigu alayh salatu wasalaam. Maxaa yeelay marka halkaa waxaa la yacni inuu qofku haddii uu og yahay baahi inay jirto oo warasadiisa oo baahi ayna xataa baahi tiraynin waxana uu ka tegayaay oo maaragtay au isleeyahay adigu ajar raadsa au leeyahay, ajar raadsashadaa waxa uga fiican caruurtiisa oo baahan inuu ka tega ayaa uga dembi badane, yaanu xataa thuluthka ka bixinin ama auna ka wada bixinin. Ha marka caruurtaa ka horeysa, qaraabadaa hortaba ka horeysa dheh. Marka wuxuu yihi: wathuluthu kathiir, thuluthka idil xataa haddaad dardaaranto isagaaba badanba. Maxaa yeelay inaka adigu an tadaca inaad ka tagto warathataka kuwa ku dhaxlaya akhniyaa iyagoo deeqsoon oo waxba u baahnayn ayaa khayrun kaaga khayr badan min an tadacahum inaad ka tagto caalatan iyagoo baahan oo yatakafafuuna annaasa dadka gacmaha hoos dhiganaya, fii aydiihim gacmahooda dadka hoos dhiganaya hoorsanaya oo waxna sii yaloo baryootamaya. Wa inaka adigu mahma anfaqta, mar kasta ood wax nafaqaysa ama aad bixiso oo min nafaqati nafaqaa, fa inaha iyadu sadaqatun, mar kasta ood wax bixiso fa inaha iyadu sadaqatun, waa sadaqad bay kuu tahay dhe. Wax kasta ood bixiso wuxuu doona ha ahaadee, ama ha weynaade ama ha yaraadee, waa sadaqad bay kuu tahay dhe. Xata luqmata, ilaa luqmadda ama yani waxa mulqaacadda mar kaliya mar lagu soo daro ama qaadada aad kusoo darto ood afkaaga gelisaa la yidhahdaaye. Xata luqmatana luqmada dhaho allatii taasoo tarfacuha aad ugu kor yeesho ilaa fii imra'atika, haweeneydaada intood mulqaacadda usoo darto aad afka u geliso ama yani waxa aad siiso, ma garanaysaa, waxay kinaayo ka tahay uun wax bixintii un bay ka tahay, ma ogtahay, halkii ugu hooseysa waxay ugu yaraabaana lagu soo qaaday. Marka waxaasoo dhani waxay kuu tahay dhe sadaqad bay kuu tahay. Wacasa allaahu, ilaah wuxuu mudan yahay, ilaah wuxuu mudan yahay an yarfacaka inuu ku kor yeelo Oo fayantafica bika naasun, dad ay kugu intifaacaan, wayudara bika aakharuuna, kuwa kalena kugu dhibtoodaan oo lagugu dhibo sababtaa ay ku dhibtoodaan. Ma garanaysaa? Walam yakun lahu yowmaidin, maalinkaa uu xanuunsanayay saxaabigaasi, wax caruura wuxuu lahaa ilaa ibnatun, ma lahayn wax kale ilaa ibnatun, gabadh keliya mooyaane. Gabadhaa yar baa ii joogtuu yidhi, wax kaloo idhexlayaana ma jirto. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: low qada annaasu ila arubci, ha, liana rasuula lah sal ly sl qaala athuluth wathuluthu kathiir ha ow kabiir. Yani Sayidina Ibn Cabaas kol haddiiba thuluthkii xataa uu badan yahay la yidhi, maa rubcaba hoos in loogu daadego ayuu leeyahay. Halkan xadiiskani oo aad arkaysaan, sayidna nabigu alayh isalaatu wasalaam waa ka yidhi, waxaa laga yaabaa inaad yani arrintaa ishaaro ama waxaa laga arkayaa inuu saxaabigaasi bogsan doono, inuu waxyaabo waaweynna qaban doono. Waxyaabihii waaweyn oo qabtayna waxaa ka mid ahaa dee inuu furtay Ciraaq iyo Khuraasa, dhulkaas qayb kamida Iiraan iyo dhulkaas oo dhan, isagoo ileen mar dhulkaasoo dhan waxay wada hoos tegaysay Bershay, wada hoos tegaysay Ciraaq iyo dee sii soco un hadeeto, ma garanaysaa? Marka ninkii abaanduulihii ciidamada ayuu noqday ee furtay. Marka islaamkiibuu gaadhsiiyo, Ilaahay waa ku anfacay ummad badan. Qaarna dee gacantiisa ayaa maaragtay si islaamka loo gaadhsiiyo kuwo ku dhintay iyo kuwo ku barakacay iyo kuwo ku magaciisiyooba ay noqdeen. Marka taasina waxay kutusaysaa waa mucjiso oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam in uu sii sheegay waxaa dhici doona, wixiina sidiisii u dhacay. Wixiina ha carruur badanna u dhalay oo dee waxa weyan rag badanna waa dhalay iyo gabdhaba, ma garanaysaa? Marka sidaasuu Ilaahay cumrigiina ugu barakeeyey, caruurna u siiyey, xoolo u siiyey, dee waxa weeyaan Ilaahayna gacantiisa au ummad badan islaamka ku gaadhsiiyey. Tadacadaasi tatruka bay ka dhigan tahay, ka tegto. Tadaca inaad ka tegto, yani tatruka aad ka tegto, caalatan fuqaraa waa masaakiin iyagoo fuqara ah. Jamcu caa'il baa la yidhaha, huwa alfaqiir, waa faqiirka. Yatakafafuuna min atakafuf wa huwa bastu lkaf lisu'aal, inaad gacanta hoorsato ayaa laga wadaa dheh. Ow su'aali naasi kafaafan min adacaam, ama aad dadka wax yar weydiisato, warbal wax yar siiya oo tidhaahdo, labadaba labada macnoba way leedahay dheh. Yarfacuka yutiilu cumruk, cumrikaaga inuu dheereeyo Eebe, ma garanaysa? Oo fayantafica bika naas, dad ay kugu intifaacaan, min almuslimiina oo muslimiinta ah, bilghanaa'im, khaniimooyinka aad soo oo de meesha yani waxa weeyaan khaniimo noqotaya iyo dadka islaamka u gaadhaya noqotaya iyo kuwii ummadahaasi ay ciqaabayeen ay cadibayeen ahaataya iyo ka faramaroojintooda, ma garanaysa? Bilghanaa'im alatii sataqnimu aw satuqnamu mima yaftaxu allahu calaa yadayka min bilaadi shirk, khanaa'imta ka imaan doonta, khanaa'im aad iyo aad u fara badan baana ka imatay oo dhul barwaaqa ah buu ahaa dhulkaasi, moogtahay? Dhulkaasi khanaa'imta ka iman doonta calaa yadayka min bilaadi shirk, bilaadka shirkiga, bilaadkaa shirkiga. Wayudara bika aakharuuna wahum aladiina sayahlakuuna calaa yadayka, waa kuwa ku halaagsami doona ee ku dhiman doona oo min ahli baatil ah iyo washirki, ahlu baatilka iyo shirkiga. Wahada mucjizatu min mucjizaatihi sala allahu alay wasalam, taasina waxay kuu sheegaysaa oy kutusaysaa inay tahay mucjiza mucjizaadka nabiga caleyh salaatu wasalaam ou ka sii warramay, xaythu akhbara canhu qabla wuquucihi, intayna arrintu dhicin buu sii sheegay, waana sidiina way u dhacday. Wa waqaca kamaa akhbara bihi, sidii u warramayna way u dhacday arrintii. Faqad fataxa allahu tacaala, Ilaahay waa ku furtay, calaa yadayhi, gacmihiisa, bilaad alciraaqi, bilaad alciraaq. Qada annaas naqasuu fii wasaayaahum can athuluthi waktafuu birubci, waxay hoos uga degeen dadku, qada annaas yani ay naqasuu weeyaan, hoos bay uga degeen, fii wasaayaahum, dardaaranadoodii, can athuluth, liannu iyagoo halkaa ka ishaaro qaadanaya oo de waxa weeyaan qaarna ay wathuluthu kathiir taas ayay bal haddiiba waa kathiir la yidhi, halka ka hooseysa ma u degin oo kale. Qaarkii de waxoogaa kolka horeba ay inuu wax yaruun dardaarmo rabayna dee albaab bay u noqotay markaas. Waktafuu birubci, rubc bay ku kaaftoomeen. Waa tahay. Fain zaada wuqifa calaa ijaazati alwarahati, daa uu ku yidhi, ay muwaafaqatihim, lianna xaqahum mutacalliqun biziyaada, waa xaqii ay lahaayeen dadkan dhaxalka lihi, xaqan iyagaa lahaa. Marka xaqii ay lahaayeen ayaa qayb ka mida la dardaarmay. Dardaarankaasi markaa waxau ku fuli karaa un inay raalli baan ka nahay yidhaahdiin. Waa yahay. Ay idaa raduu biha wawaafaquu calayha, hadday ka raalli noqdaan oy waafaqaan unbay sheekadaasi soconaysaa. Waa kii midka gaar, yani ilmaha ilmihiisii qaar ka mida Kolkuu wax u dardaarmo ama walaalihii ama yani dadkiisii hadduu mid kamida wax u dardaarmo, dadkii dhaxalka iska lahaa unbaa arrintaa wax laga weydiini. Lianna almanca lixaqihim, xaqooda oo la manciyo, ha liana almanca ha lixaqihim, manciga diidada loo diido oo la yidhaahdo maxaan ku dhahdaay arrintaasi waxa weeyaan dardaaran baa ka dhacay la yidhaahdaa, xaqoodii bay hor joogsanaysaa. Fa idaa raduu bihaa saxat, laakiin haddii ay raalli ku noqdaan way ansaxaysaa dhe. Can Abi Umaamata radi allahu canhu qaala samictu rasuula lah sal ly slam yaquulu, waxaan maqlay buu yihi nabigii oo leh: in Allaha Ilaahay acdaa kula dii xaqin xaqahu, qof walba xaqiisii isaga ayaa qaybiyey, ee falaa wasiyata liwaarithin, mid dhaxal leh waxba loo dardaarmi maayo, dardaaran gaara loo samayn maayo, dardaaran gaara loo samayn maayo. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu lah sal lla alay slam, nabigu wuxuu yihi: laa tajuuzu, ma banaano, wasiyatun dardaaran liwaarithin, qof dhaxal leh in wax loo dardaarmo. Qaybtaa uu qaadan lahay haba yaraata hadday doontee, islaamihiisii oo meesha sideedaad tegi lahaa ayuu maaragtay hadduu doono dee mid gaaru u yar xaglinayo, markaas wax gaara u yar dardaarmay ma jirto, ilaa ay maaragtay dadku u ogolaadaan xaqa iska isla leh, dhaxalka isla leh. Waayahay, laa tajuuzu wasiyatu liwaarithin ilaa an yashaaa alwarathatu, inay warathadu doonaan mooye. Walow kaana sabiyan mumayizan liannaha tusrafu mudaafun lima bacda almowt tasarufun, ha liannaha tasarufun. Walow kaana sabiyan mumayizan, ilmo oo wax kala garanba ha ahaade, liannahaa wasiyadu tasarufun waa tasaruf mudaafun lima bacda almowti, dhimashada kadib uun ku xidhan weeyi. Wasabiyu yamnacu min atabarucaati almaaliyati xaala alxayaati, ilmaha yari inuu tabarucaadi waxaa sameeyana dee ma banaano, lianna dalika yaduru bihi, wuu dhibayaadhe. Ama bacda almowti falaa yaduruhu tabarucuhu bimaalihi, inuu ku tabaruco bacda bimaalihi waa goortuu mumayiz noqdaa lagu yidhi deeda, ilan ma garanaysa wax kala garanaye. Ha arbaca ay tasixu lwasiyatu liman huwa ahlun litamalluk, tasixu lwasiyatu way ansaxi wasiyadu liman qof huwa isagu ahlun u ehela litamalluk, qof wax tamalluki kara, kan dardaarmaya iyo kan loo dardaarmaya intuba ma garanaysaa waa inay wax mulki kara yihiin oo iyagu wax ku tasarufi kara, xataa walow kaana xamlan ida kaana mucayanan, ilma maaragtay caloosha lagu sidana ha ahaadee. Fain kaana almuusa lahu gayru mucayan fayushtaradu an takuuna jiha laysa fiiha macsiya. Waxa meesha wax loo dardaarmay haddayna wax mucayanah oo gaara oo la yaqaana haddaanay ahayn, jiha la yaqaano oo laakiin aan wax macsiya ah ayna ku jirin ayuu noqonayaa dhe wax loo dardaarmay. Oo dee waxa weeyaan masaajidka in lagu nafaqeeyaan u dardaarmay, waxaan u dardaarmay martida in laga sooro, waxaan u dardaarmay maaragtay ceel in lagu qodo, waxyaabahaas oo dhan. Ay aliisaau bitasarufi bilmaal walishraafi cala alatfaali wa naxwi dalika. Tan waxa weeyaan mararka qaarkood waxaa dhacda in loo dardaarmo, meyidku u dardaarmo cid caruurtiisa mas-uul uga ahaata xoolihiisa, amase waxa weeyaan gabdhahaygaasoo kale hebel ayaan u dardaarmay inuu guuriyo oo mas-uul ka noqdo guurkooda, iyagoo adeerkood joogo ama xataa walaalkii la dhashay joogo, kaasaa kasoo hormarayo. Taas maadaama xoolo la qaadanaya aanay ahayn, ninkaa u dardaarmay ninkaasaan kaga tegay inuu gabdhahayga weliga u noqdo oo guuriyo u idhaahdo, isagaa wasiyadaasaa laga horreysiinayaabay yidhahdeen culimmadu, in muxuu ahaay xataa ay qaraabadii meesha soo joogsato. Markaa wasiyadaas saabay u xoog badan tahay oo waxyaabaha qaarkood yani manfaca uu qofku qaadanaya aan ahayn. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wayaakum, baarak Allah fiikum.